Musharax Madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa baaq nabadeed oo degdeg ah u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku haya doorashada Soomaaliya. Musharax Abshir Feero ayaa ka soo laabtay dalka Senegal oo uu uga qaybgalayay madasha Dakar, madashaas oo looga hadlayay dhaqaalaha iyo amniga Afrika. Musharax Abshir Feero ayaa waxa uu jeediyey 25-kii Abriil inay dhibaato sidan oo kale ah ay soo socoto, isaga oo baaq nabadeed u diray musharaxiinta madaxweynaha. Qoraalka uu soo saaray Musharax Abshir Feero ayaa ku sheegay sidan: Walaalahayga qaaliga ah, waxaan ogahay in badankiin sanadkan sii dhammaanayo uu u noqon doono mid murugo leh marka laga yimaado xaaladda ay mas'uuliyiinta heerka sare ee qaranka ay ku baraarugsan yihiin. Bal aan idiin soo gudbiyo rajada sanadka soo socota, ayuu yidhi. Qofka muwaadinka caadiga ahi iyo midka siyaasiga ahiba waxaan leeyahay waxaa la gaaray xilligii la dhammayn lahaa isqabqabsiga. Waxaan idin leeyahay aan wada fadhiisano hal miis si Soomaalinimada aynu jecelnahay loogu hago waddada nabadda iyo dib u curashada. Haddii dalka doorasho qof iyo cod ka dhici lahayd, isqabqabsi ma uusan jireen, ayuu yidhi musharaxa. Dimuqraadiyadda ayaa ah sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, iyadoo la raacayo codbixinta dadweyne oo dhammaan muwaadiniinta ay awoodaan in ay wax doortaan. Waxaan ku qanacsanahay in tani ay tahay xalka keliya ee awoodda siyaasadeed ee ay ku yeelan karto sharciyad dhab ah iyo in waddankeena aan dib u soo ceshano kalsoonidii dhabta ahayd aynu ka haysanay caalamka. Abshir Feero ayaa yidhi in dhammaantiina ama 8,000 oo idinka mid ah ee sida xorta ah ugu biirtay xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka aan sharaf u leenahay in aan hogaamiyo. Ugu dambeyntii, Abshir Feero ayaa waxa uu yidhi: Waxaan baaq u dirayaa nabadoonnada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayaa in aan ka wada shaqeyno gogosha nabadeed saan danteena u gaari lahayn, caalamkana aan u gaari lahayn. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.